Haddii qabiil loo dhigayo gogol, annaga jaalla Hawiyaha inaan hoogado baa idhahnay ah maanta.
Oo waayo.
Daarood meel uu hoogayo ba ay ka yidhaahdo horta ma jirto. Labadii kursiba Daarood baa ku fadhiya, naga kiciyo kaayagu ahaa. Horta shirkayagu qodob meel qabtuu ahaa. War labadii kursiba ninku waa ku fadhiyaaye, midna waa sar saartay, midna luguhu u saaran yahay. War mid nooga kiciya.
Khayraa ra-iisul wasaaraha Khayraa lagu eedeeyay arrintaas.
War laa xawla walaa quwata, anaan kala jeedo.
Hadaahi Xamsa Soomaadan ku eedeynaynin tii Raas Gambooni.
Dowladdii Waa kaa qaatay.
Taana Khayru ahaa. Isu bixis marka.
Kafadaha markaan saaro Hawiye iyo Daarood, Hawiyaa dhiban, Hawiye yaa dhiban.
Cidda uu dhibanaha u yahayna waa Xasan oo Hawiye ah.
Xasan Hawiyaha madaxweynihii ah. Xasan qabiil maaha maanta.
Tanaa Kismaayo tiri Jubbaland waa meesha keliya ahe ee madaxweyne la doortay uu nin kale uu madaxweyne sheegtay. Waa la socotaan filaya. Oo senator ah.
Qaaluu inaa lillahi, wax qori iguma haysid.
Qori kuma haya, dhegeyso.
War balukaadi.
Dhegeysadee.
Haye.
Dhegeysan kusoo wadaay. Midda kalena Xasan Sheekh oo aad isku beel tihiin.
Kolle waa ka jaraysaan intaas, horta waa ku oga.
Kama Kama jarayo, dhegeyso.
Intaa waa ka jaraysaa. Haye.
Xasan Sheekh Oo isku beel tihiin, nin garaad oo dhaqanna waa ta.
Oo isku beel tihiin.
Jubbaland iyo Puntland labadaba duulaan buu ku qaaday, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intuu joogay maamulada Hawiye ee Hirshabeelle iyo meesha la yidhahdo Galmudug duulaan muu ku qaaday. Sead uga garnaqaysataa iyadan marka?
Okay, soo dhawow. Marka dhegtaadii afkaaga miyaan is maqlay? Camayba adaa ka daran, adeer Barow, camayba adaa ka daran.
Soo dhawow.
Waa kuu sababaynaya. Horta ma dagaalka Xasan mise oday dhaqan waad iga soo qaado, nin Hawiyaa baad iga dhigtay? Dagaalka Xasan horta Ciraaqi iyo Xamsa qaaday dagaalka Jubbaland.
Laakiin raalli ka odaygii buu ahaa.
May, waa maqnaa waddanka, waa ka maqnaa.
Joojiya buu Joojiya may.
Mayba fulinta nin baa leh, dhegeyso.
Maya, markuu dagaalku dhacay buu maqnaa.
Hay qasbi maayo.
Maya, hal mar- hal mar.
Maxaaba la joojiyey? 2 maalmood bay ahayd.
Markii uu dagaal Ankaruu jiray iyo aadamaanku dagaalku dhacaye, laakiin intii ciidanka la daabulayay wuu joogay, madaxweynu ahaa, wuu dhihi karay ra'iisul wasaaraha isagaa magacaabay, joojiya arrintan wuu dhihi karay.
Maxaa laga daba gaaraa? Okay, hal eeduu ku leeyahay Xasan arrintaa. Ceebtii dhacday waddanka madaxweynihiisa inuu ahaa oo asaga boog madow ay ku tahay ciidamo Soomaaliyeed inay xuduudka gooyaan, boog madow bay ku tahay. Laakiin xilka arrintaas waxay ahaayeen Ciraaqi iyo ra-iisul wasaaraha karaamada iyo sharafta leh ayaa horta iska dambeeyey. Laakiin awlaba awlaa ka weyn oo Xasan isagay tiin bara ku tahay. Ka imow, Puntland dagaal kuma qaadan Xasan. Awoodna uma laha. Awoodna uma laha.
Wixii ciidan lagu diyaariyey gudaha Puntland hadda tii dumay Gaalkacyaa ka dhacday ee Boosaaso duleedkeeda ay ka dhacday muxuu ahaa?
Wixii ciidan lagu diyaariyey Wixii meesha ka dhacay
Ee weliba ay ku faanayeen, ay lahaayeen ciidamaanu ka qornay ay lahaayeen.
Waarukaade, waarukaade, nebigaa ku salle. Halkaa ha aadin. Naqshad cusub baa laga bartay horta dagaalkaa ma jirteen. Dagaal 12 maalmood saacadood soconaya oo aan qof ku dhaawacmin, qof oo taangiye ka qayb galeen.
Ma daqiiqado kooban bay labada dagaal bay Saacado ma soconin.
Taangiyaa ka qayb galay. Daaqadaha taangiyaa ka qayb galay. Dagaalkaas hadduu koonfurta Muqdisho ka dhici lahaa, Ilaahay unbaa ka sheekayn lahaa. Farsame la shaqeeyo, rag maskaxda tuujiyey yaa Xasan waa loo qayilaa Xasan. Waxbuuna ka barta, ma fahantay?
Laakiin nimankaa ma jirtaan iyagu ma farsamada la yimaada? Xasan wuxuu rabun in la islaayo, soo mahayn?
Xasan ma rabin. Waxaa rabay
ninkii koonfurta Gaalkacayo diyaaradaha hubka geeye ee Sacad qabsadaan hubkii, soo Xasan ma hayn?
Waxay hubkaasi u socdeen. Warniyo, hadda aragtidaada miyaad igu qasbaysaa? Hubkaasi wuxuu u socday.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Hubkaasi wuxuu u socday ii sheeg nimankii Danab, urur Danab oo Gaalkacyo degan oo weligii deganaa, Maxaa Cabdullahi Farmaajo dejiyey, madaxweynihii Xabiib Malaayiinkii, ayuu hubkaasi u socday. Taas waa taas. Waxaa kuu soo hartay hadalkii oo dhan waad idhaafaysaa. Taas horta waa taa. Xasanna anigu meel aan maanta ku ammaano, hadda ogow, nin iga taageero badan ma jiro Xasan, laakiin meel walba god baa kuu dumayaba, meel walba god baa kuugu dumaya oo wada boholaa ka sokeeya odaga. Oo nin madaxweyne haddaad i maqlayso, daasha kabtanka noo hagaaji, qodhii xidhada ka jabo, kabtanka noo hagaaji. Waxaa soo hartay beelweynta Siciid Harti. Annagu Hawiye markaan nahay Habargidir baan. Beelweynta Siciid Harti wax badan baa naga dhexeeya. Waa dad Soomaali isku xira, biriij u ah, waa dad dhaqanle, waa dad soo jireena, waa dad Soomaalinimadu ku weyn tahay. Ninkii reerka u weynaa oo sano 80 ku jiray, xilka madaxweyne ku-xigeenka gaaray, garaadkiisu garaad soofa yahay, Garaad Jaamac garaadkiisii guud uu yahay, Garaad Jaamac Garaad Cali uu garaadkiisii guud yahay, Garaad Soofana garaadkiisii khusuusiga ahaa uu yahay. Siciid Harti waxaanu leenahay.
Waxaan naga kiin qaban baa nooga yimid. Waxaan naga kiin qaban yaa nooga yimid. Cayn xumaatana ninkeedaa leh. Waxa Camay uu nagu yidhi oo qabiil cayga ah oo qoys cayga ah ee uu nagu sinjidhaamay, idinkaan idinkaga fadhinaa, idinka ayaan inaad ka jawaabtaan yaan rabnaa oon gogol idinkaga fadhinaa oo aan idinku hanweynahay inaad wax naga dhihi doontaan, haddaad siyaasi leedihiin, haddaad dhaqan leedihiin, haddaad culimo leedihiin. Dad xishooda oo dhowrsada, bini aadankana aan bareer ugu gafin ayaan idinku naqaanaa. Gogoshaa idinkaan idinkaga fadhinaa wixii aad Camay naga dhihi lahaydeen. Halkaa yar waxaan raacinayaa, magaalada Nairobi aan joogno shir Daarood ayaa laga abaabulayaa baa leh.
Miyaa ma la yiri mise xog baad wax macluumaad ka haysaa?
Macluumaad baan ka hayaa, waa ka dhacaya. Wuuna ka socdaa.
Nairobi ka dhacayaa mise meel kale?
Nairobi.
Wuu ka dhacayaa.
Yuu ka dhacaya. Waad ogtahay, waxba indhaha faraha iga gelinay, waad la socotaay.
Maya, adaa iga xoogaalsan.
Wuu dhacayaa.
Maadaama nin dhaqan tahay.
Dhaqankiina qaar baa jooga, waana la iclaamiyo, waa beryey sacba laguma dido. Horta warku waa imanaya. Waa jiraa.
Maxaad seed u aragtaa marka shirka?
Shirkaas asaga ah horta nimankaa waa ka simbirin, xataa ragga ninaan halseenayn isna habari may dhalin. Haddii qabiil loo dhigayo gogol, annaga jaalla Hawiyaha inaan hoogado baa idhahnay maanta Daarood meel uu hoogayo ba ay ka yidhaahdo horta ma jirto.
Oo waayo? Maxaa haysta Hawiye?
Hawiye waxaa haysta Xasan baa na haysta. Waxa dhulka laga duminayo, waxa dhulkoodii la boobay, waxa dagaalku ku socdo, waxa sicibirku ku socdo, horta waa annaga. Dhib maanta Daarood haysta oy la cabaadaan ma jirto. Middan ah yacni Daaroodow isu imaadana waa ka hoostay, way hee.
Ka hoostay.
Way ka hoostay.
Maxay uga hoostay?
Waxay uga hoostay, wax dhibo maanta Daarood haysta horta ma jirto. Wax dhiba oo Daarood haysta ma jirto. Waa siyaasad shirkan, shirka dhaqanka waa un loo dhex maraya, waa sir siyaasadeed. Laakiin dhaqanka Daarood waxaan leenahay, war innaga ceel nooga jirtaa, ceel looga bixiya. Shirka maanta aad isugu timaadeenna Soomaaliya xaal ka siiya. Intaasaan ku soo gabagabay.
Haddiiba idinka laidinku taageera, ka waran?
Ya.
Shirka haddiiba qodobada ka soo bixi doona hadduuba dhaco.
Maya, haddii shir Daarood la qabanayo, Daarood shir uma baahna maanta.
qodobada ka soo bixi doona.
Barwaaqay joogaan, ra'iisul wasaare haystaan, golihoodii wasiirada haystaan, labadoodii maamul goboleed u dhaqan.
Waxaan ku Waxyaabaha ay ka shirayaan ma wax macluumaad ma ka haysaa?
Waxay ka shirayaan cabasho siyaasadeed bay ka shirayaan.
Haddii warmurtiyeedka lagu soo daro Tan hadda idinka aad ka cabanaysaan ka war.
Maynama anfacdo. Maynama anfacdo. War murtiyeed lagu soo daro ma ahee, in intay yidhaahdaan Hawiyo Xamar tagaan ay dhibka nala qaybsadaan. Haddaanay dhibka nala qaybsan karin, inay nala baroortaan bay ahayd. Laakiin iyagoo labadoodii maamul goboleedii dhisan yahay, ya ra'iisul wasaarihii qaranka haysta, taliyihii ciidanka xoogga dalka haysta, waxbaa afka kula cuncunaya, maxaad soo wey?
Taliyihii ciidanka xoogga dalka mo?
Taliyihii ciidanka lugta waa kala dhac. Ma fahantay? Wasiirka arrimaha gudaha haye. Marka waxaa weeye in maanta ay cawdaanba waa ka hoostay, taas iyagay magacxumo ku tahay.
Way, su-aal baa ku weydiinaya. Markaan xoogaa ku yar challenge garayo, nin yar Daarood ayaad arkaysaa.
Ha ha. Ma kuma arkaya, weriyaa tahay, qolada iga maqan inaad difaacda xaq baad u leedahay.
Si fiican. Marka markii Farmaajo uu joogay, shir Muduloodna waa dhacay, shir Hawiyana waa dhacay, sama saxsani? Weliba kii Hawiye waxaa joogay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland baa joogay.
Wuxuu ahaa shirkii Hawiyo ahaa.
Marka Muduloodna waa shiray, Hawiyena waa shiray xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Mudulood waa jufe maaha. Mudulood ka soo tag, shirkii Hawiyey labadaa dhinac tageen.
Laakiin Kurweynta siyaasiyiinta beesha Hawiye waa joogeen.
Ay tageen. Ha, shirka Hawiyadhe.
Nin Daarood ahna waddanka madaxweyne ka ahaa, waxaana loo Waxaana loo arkayuun macnaha in isaga laga cabanayo, ninkaa Daarood xoogaa lagu huuqinayo shirarkan.
Muxuu kale uga duwan yahay soo wada? Soo kuf.
Hadduu maanta Okay, maanta Maanta oo nin Hawiye oo waddankii joogo oo waxaa weeye dhibaatooyin iyo khaladaad badanna ay jiraan, oo Puntlandna wax dhibaatooyin ay ka dhacaan aad og tahay, Jubbalandna uu weeraray, inay Daarood maanta shiraan oo Xasan waxa uu sameeyey ka shiraan, maxaa diidaya haddii shalaba Hawiye shireen?
Waa kala iloobayaa. Muxuu uga duwan yahay shirkaan aad leedahay? Soo dhawow. Waa kaaf iyo kala dheeri waxani. Waana iga maqnadaada i xasuusiyey. Horta waxa weye shirkii Hawiyood ogeyd oon Maxamed Islaan iyo Deni ugu yeeray, wuxuu ahaa baan kaaga sheegaya. Cabasho meesha ku jirta oo taagan bay ahayd. Dalkan inaan wada leenahay miyaad diidanta?
May.
Soomaaliya oo dhano inay wada leedahay.
Aad iyo Ciddiidan ma jirto.
Ma waxaad kolley ma kartid inaan maalin bali ku haysano labadayood, miyaad diidanta?
Ya.
Monopoly inaan ku haysano labada madax furasho u haysano.
Daarood iyo Hawiye.
Ha, miyaadan u jeedin?
Waa aragti aad qabtaa.
Anigu waan wada qabnaaye, waa ha ka gilgilan. Waxaa soo hartay dalku madaxweynehi, ra'iisul wasaare inuu leeyahay, miyaad diidan tahay?
May.
War meel aan ka baxna waxaa noo gudboonaatay inaan Daarood waxgalkoodii u yeero oon gogol u dhigno iyo inaan xabad ridno.
Way.
Maxaa sababay dheh? Dalku ra'iisul wasaaraha xibinta iyadoo ahayd madaxweyne Daarood waa ku fadhiyey. War labadii kursi oo waxaa sal saartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo marag baad ka ahayd 6 bilood mise 3 bay ahayd adeer, mise 6 bay ahayd iyo saxdaha wariyaha.
July bay ahayd xilligii
Khayre la eriyey.
Khayre la eriyey, Sebtembar baana la magacaabay, beliya wax weeye.
Oreen ilaahay ka baq, may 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 may.
July bay ahayd xilligii Khayre la eriyey.
Warniyahu dhegeyso.
Dhegeyso. July bay ahayd Khayre oo kasoo laabtay Galmudug, weliba ku maqan oon soo laabanin baa la eriyey.
Horta soo ma maqnayn ra'iisul wasaarihii?
Sebtembarna waa la magacaabay. Laakiin muddo waxaa jirtay firaaq waa jiray.
Weyn ma jirin.
Waa jirtay.
Labadii kursi oo Daarood baa ku fadhiya, nooga kiciyo kaayagu ahaa. Horta shirkayagu qodob meel qabtuu ahaa. War labadii kursiba ninku waa ku fadhiyaaye. Midna waa sar saartay, midna luguhu u saaran yahay. War mid nooga kiciya, inaan diriran iswaraysanna iyo inaan dacwo galno, dagaalnimo fiican dacwo galno, sidaasaan Daarood ugu yeera. Maanta waad joogtaa, ila jaarjagareeyo. Ma wax looga yidhaahdo ma labadii kursi baa anigu ku fadhiyaa? Waa maya. Ra'iisul wasaare iyo madaxweynahaasi garab taagan, ma fahantay? Marka Daaroodey in la yidhaahdo meeshii kuma jirin maanta annagu inaan qaylinay ah.
Waaya, hal su'aal kale ku weydiinaya.
Haye.
Xasan xilli mudaxreedkiisii hore Jubbaland markay dhismaysay wuu weeraro, dagaal xun baa dhacay, wiilal Soomaaliyeed baa isku dhintay oo dhiig badan baa daatay.
Ma Xasan?
Markii ugu dambeysay.
War waddankaad ka maqnay.
Dhegeyso, dhegeyso, kama maqnayn, waa xogta waan hayaaye haddaadan inkiraynin. Markii ugu dambeysay Addis Ababa yaa lagu heshiisiiyey Jubbaland dowladda federaalka.
uuna aqbala Uu ogolaa.
Waa markuu dhiig daatay ee wiilal Soomaaliyeed ay dhinteen bay ahayd, may fahmaysaa? Haddana mudaxileedkiisan labaad waa kii Gedo meesha la yidhaahdo weerar ku qaaday Raaskambooni.
Soonigi miyaadan kaa haray Raaskambooni wuxuu weeraray wuxuu ahaa adinkii.
Ceeb qaran baa ka dhacday. Gadow laftirkeeda uu dhibaatooyin ka riday oo hub ku daabulay. Waa adigo waad socotaa.
Adigu horta waxaad ku
Haddii marka ma okay ikaad marka hadduu marka Daarood yidhaahdo war shalayna Jubbaland waa soo weeraray Xasan mudaxileedkiisii koowaad, kiisii labaadna waa soo weeraray, dhibka ninkan uu wado aan ka tashanno oo wax midaysan aan ka soo saarno, waxa diidaya tan ee ogolaaday muxuu yahay?
Kaygii Ogolaaday.
In Hawiye uu yidhaahdo war kursigii Waana looga fadhiyaa, ninkan laga kiciyo.
Waana looga fadhiyaa. Aan kuu jilciyo. Adeer, aan kuu jilciyo.
Waay.
Horta dagaalada iyo xoogaaga isjiidjiidka Soomaaliya ka dhammaan mayso. Farmaajo lama diriirin baa tiri n Hawiye. War Galmudug musadaqa ka dhacday aw culimmadayadii fadalla weyn baaba loo bixiyey, meeshii culimmadu martay weli waa qodonta.
Khayraha ra-iisul wasaaraha Khayraha lagu eedeeyay arrintaas.
War laa xawla walaa quwata, anaan kala jeedo.
Hadaahi Xamsa Soomaadan ku eedeynaynin ti Raaskambooni.
Dowladdii Waa kaa qaatay.
Taana Khayru ahaa. Isu bixis marka.
Wadda xirda dowladdaas maxaa Cabdullaahi Farmaajada waxbay weerarta. Dowladdii Xasanna waxbay weerarta, waa kaa qaata. Xasan haddaan ku idhahdo Khayrana nabad buu joogo, waxba weeraran, Xasanna sidaa in loo kala garqaataa la rabaa. Waa qodob qabta taas. Labada dowladood waxbay weerareen, laakiin maantay kafadaha markaan saaro Hawiye iyo Daarood, Hawiyaa dhiban, Hawiye yaa dhiban.
Cidda uu dhibanaha u yahayna waa Xasan oo Hawiye ah.
Xasan Hawiyaho madaxweynihii ah. Xasan qabiil maaha maanta.
Waa saas.
Hadduu qabiil yahay waa noo turi lahaa adeer macaan day. Hadduu Xasan qabiil yahay, challenge annaga iyo Hawiye Daarood ma ku jiraa? Xagga inta waan waqooyi bari soo dhisa waa saddex maamul goboleed oo ah Ilaahay baa Majeerteen Soomaali ka dhaliyey, ma ogola maamul goboleedkaas. Deni baan ogolayn inuu dhismo oo diidan innaga xoogaa halkaa waa.
Laakiin madaxweynaha laftirkiisa Xasan baa markuu Dhuusamareeb joogay yidhi maamul goboleed la sameeyay waxaa ugu dambeeyey Hirshabeelle, taasoo loo arkay in tan ay prank ahayd.
Okay. Baraanki adigu ha ka dhigin, waa baryay sacba laguma dado. Waqooyi bari baraanki maaha. Okay, laakiin markii Xamse uu joogay Laascaanood oo uu ku faanayay uu lahaa maamulada Daarood uu afkiisa kala way duuban tahay, ma cilad bay ahayd? Nin tolkii la hadlayo ahaa Xamso Daarood la joogay, Xasanna nin tolkii la hadlayo Hawiyaagu ahaa, ma fahanti?
Waay.
Marka Xasan taas laguma laha creditkaas inuu maamul goboleedada dhiso, si kale u qeyb daran yahay, creditkaa isagaa iskale. Ma fahantay? Marka annaga marka guryihii naga duminayo oo cagaftii nagu jirto, Daarood maamul buu u dhisay waqooyi bari la yidhaahdo.
Ma waxaad diidan tahay inuu gunno ku leeyahay dowladda maamulkaas? Ma waxaad diidan tahay in uu maamul jiroo dhisan yahay? Ma waxaad diidan tahay dowladdu in dhaqaale geliso, madaxweyne, madax ku-xigeen iyo baarlamaan iyo wasiirre leeyahay? Ya wax la qarin kara maaha. Ma waxaad diidan tahay intaasoo xildhibaan in lagu soo dooranayo Laascaano hadda? Ya ma diidani kartid. Marka adeer macana, Xasan Daarood buu u shaqeeyey, annaga Hawiyaan nooma shaqeey. Arrintaana shirkaasna ha naga xaalsiiyeen Daarood.
Shirkaa laga xalsiyaad leedahay.
Ha, shirkaa ha naga xaalsiiyeen, ma qabato ayaga ee nagu baroor darsan.
Marka waxaad qabtaa hadduuba kol Daarood shirayo inuu ka shiro sidii loo badbaadin lahaa.
Warseen Hawiya u caybinaa, waxbay nala leeyihin, waa Soomaaliya, Soomaalinimadoo dhan bay inkireen. Ha.
Aad oo baashan tahay. Haddaad tala ku darsanay, tala aad kusoo gabagabayn lahayd, fariintaad ugu dambaysan ku siinaya.
Shirkan Daarood?
Ah, maya, kulliba xaaladda Soomaaliya iyo waxaanba.
Xaaladda Soomaaliya, Xasan baan la talin lahaa. Cimri tegay ceeb laguma sagootiyey, madaxweyne. Waad soo shaqaysay, laba taan baad soo qabatay, madaxweyne, nasiibkaasaad yeelatay, Soomaalina way kugu sharaftay, nagu sharaf inta hartay maalmaha dhiman. Waxaad wanaag ku heli karto xanaaqa ku raadin, oo Ilaahay baanu kugu dhaarinay. Horta cagafta naga daa, madaxweyne, waa magac xumo, aday magac xumo kuu tahay, aday dhibaato kugu tahay. Geelu qodaxdu markuu uy muddo, marka hore mudayso waa qodax, markuu dhulka ku garaaco iska bixileyo ku tagana ragaad baa layidhaha. Saa maula socotaa? War ragaadka ha isku fogeyn, oo Ilaahay baan kugu dhaarinay, agoonta iyo marasta iyo dadka xoogga yar iyo ha laga daayo dhibka, oo nin kastoo ku taageerayay adaa qori dable ku dhajiyey ee dhulka naga jooji. Horta madaxweynaha taasaan len haba qaban doorasho haddaad rabto, ee dhulka aad jabinayso, cagafta ku jirto, ku dhimanayso, culummana waa tahay, naga jooji baan le. Nimankaa Daaroodna waxaan leeyahay, war Xasan naga qabta intaad adinku shir aad wax ku xogxogaysaan. Daaroodnima say u jirtaanaba ogeyni. Daaroodnimada Xamse ka dhigtay wacal, ya wacal ka dhigtay.
U cilmiyaa Xamsi.
Maya, dee nin baa yidhi weyn oo dhan oo wasiire.
Ninkaas waa khaldamay.
Ma khaldamay, may, ma khaldamin, in la soo galo taajiyey ahay, waa foolxumo. Inagu idinka gobsanin, walaa halkaa ka goynin. Annaga Khayre suu noo galay miyaad arag? Maxamta saa idin galay? Niman baa weli teleefoonadoodii dhacaya oo Khayre nolosha ku aasay, rag iyo dumar buu isla aasa. Hadda waad ogtahay qawaacigaas guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur telefoonadooda wallahi wiig bay dhacayeen dambe. War Maxamsa taa sameeyey? Ilaahay ka boqo, aan kala gar qaadanay. Miyuu taa sameeyey Xamse? Ma samayn dee, kar horta kar ma samayn de. Haddana waan wadanoo, ma anaan caayin, ma aan waan wadanoo. Annagu ma anaan ka dhigin wacal, ma fahantay?
Tiraas Gamboni Xamse u saaranaysa dad baa ku dhintay.
Waa dawladdaa lahayd, Xamse gooni ma lahayn. Waxaa soo haray markii naloo magacaabay Rooble. Rooble wacal kamaanaan dhigin, waa cayn baahane Rooble gurigii ba'ay, waa Farmaajaa isa soo helay, saanu caayaynay oo xoogaa isdhiji. Marka wallaahi bilaahi tol ay soo dhaan maaha. Xamse waa ka duwan wanaagsan yahay labadaba. Xamsi sida nin xil qaaday eed qaad ma maqashay, wallaahi waa ka duwan wanaagsan yahay.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.